Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo arrimaha Soomaaliya oo had iyo jeer aad kala socotaan Waddanka TV. Maantana waxaan idin haynaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliya oo horkacayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u yeertay safiirkeedii ka fadhiyey waddanka Kenya, islamarkaana ku amartay inuu isaga soo hayaamo waddankaasi. Duulimaadkii ugu horreeyey ee Qatar Airways oo maanta Muqdisho yimid. Xasan Sheikh oo si kulul uga hadlay faragelinta dowladda federaalka iyo waxa ka dhacaya Galmudug, ayuu yidhi, haddii la qaban waayo doorashada si xalaal ah. Dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixisay go'aankii Kenya una yeeratay safiirkeedii dalkaasi. Maxay isaga egyihiin Madaxweyne Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre? Waa warbixin aynu idin hayno. Madaxweyne Farmaajo oo soo saaray digniin culus iyo kooxda Ahlu Sunna oo aqbashay dalabkii Kheyre ee ku aadanaa ciidamadooda. Haatana warkaas oo fidsan. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa deg deg ugu yeertay inuu dalka ku soo galo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, xilli ay ka sii darayso xiisadda u dhexaysa labada dal. Go'aanka loogu yeeray Tarsan ayaa daba socda cabasho wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya u dirtay dhiggeeda Kenya, kadib markii qoraal loo soo dhigay Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uu Somaliland ugu yeeray dal. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Axaddii shalay ay wasaaraddu u yeertay danjiraha Kenya u fadhiya ee Soomaaliya. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeedka ku sheegtay in danjiraha gacanta loo geliyey warqad cabasho ah oo ku aadan fariin dhinaca Twitterka ah oo sida wasaaraddu sheegtay uu xadgudub ku jiray, kaasoo 27-dii bishii Juun uu qoray Mister Macharia Kamau, wasiirka koowaad ee wasaaradda arrimaha Kenya. War-saxaafadeedka wasaaradda ayaa lagu sheegay in fariintaasi Twitterka ihi ay xadgudub ku tahay madax bannaanida, midnimada, sharafta, islamarkaana ay dhaawacayso xiriirka Soomaaliya ee Kenya. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: Soomaaliya waxay u taagan tahay daris wanaag, isqadarin iyo iskaashi soke oo ay la yeelanayso dariskeeda, arrintaas mid la mid ahna ay Kenya ka filanayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi dheer siiyey idaacadda VOA ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa laga weydiiyey xiriirka xun ee u dhexeeya dowladda dhexe ee maamul goboleedyada ayaa marka hore sheegay in wax xun aan la rajaynin, balse uu rajaynayo in isku soo dhowaadaan dowladda iyo maamulada, islamarkaasna ay wax kasta wanaag ku socdaan. Xasan Sheikh ayaa qiray in xilligan uu kala shaki ka dhexeeyo dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxa uuna sheegay in taasina xilligan aan loo baahnayn, islamarkaana aan xal waalo laga gaarin cabashooyinka ka soo yeeraya maamul goboleedyada ee ka jira dalka Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa sheegay in mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay dowladda dhexe oo laga raba inay si wanaagsan ula dhaqanto maamul goboleedyada, balse taas beddelkeeda wuxuu sheegay inay dowladda ku hayso maamulada faragelin iyo cabrin joogto ah. Wuxuu tilmaamay inaysan dowladda dhexe xaq u lahayn inay shacabka iyo maamulada ku qasbaan cid aysan rabin inay doortaan, isagoo sii raaciyay inay dowladda si qaldan u isticmaalayso awooddii dowladdii dhexe. Xasan oo wax laga weydiiyey inay dowladda dhexe wakhti kororsi samaynayso iyo in kale ayaa sheegay inay waajib tahay in doorasho dalka ka dhacda markii uu dhammaado wakhtiga dowladda. Haddii ay dhici weysana, wuxuu sheegay inay qalad ku dhacday dowladtaasina laga wada fadhiisan doono. Sidoo kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaal beeleed ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Waxa uuna ku tilmaamay wax laga xumaado dagaal beeleedyada ka soo laalaabtay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaasi u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ugu baaqay waxgaradka deegaanada gobolada Hiiraan iyo Galgaduud iyo labadaba maamulba in ay ka qayb qaataan daminta colaad beeleedyada kasoo laalaabtay deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah diyaaradaha Qatar Airways ayaa maanta duulimaadkii ugu horreysay muddo sannado ah kadib ku timid garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu dahfurayay duulimaadka tooska ee shirkadda Qatar Airways ayaa ka bilowday Muqdisho ayaa lagu qabtay garoonka Aadan Cadde, waxaana ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, xubno kale oo ka tirsan dowladda, danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Shirkadda diyaaradaha Qatar Airways ayaa duulimaadkeedii maanta waxa uu saarnaa rakaab isugu jira Soomaaliya, ajaanib, waxa ayna sidoo kale ka qaaday rakaab garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Qatar Airways ayaa toddobaad walba saddex jeer imaan doonta magaalada Muqdisho.
Iyadoo duulimaadkooduna uu noqon doono Muqdisho Dooxa iyo Dooxa Muqdisho. Qatar Airways oo ka mid ah shirkadaha caalamka ugu wanaagsan ayaa ka mid noqonaysa shirkado kale oo duulimaadyo ku yimaada caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo hore shirkadaha Ethiopian Airlines, Turkish Airlines iyo ID Jabuuti ay hore uga howlgeli jireen dalka Soomaaliya. Waxaa maanta Soomaaliya looga dabaaldegayaa maalinta xorriyadda oo ku beegan 1da bisha Luuliyo, oo Soomaaliya ay xornimo ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Wixii intaa ka dambeeyey, Soomaaliya waxa ay yeelatay dowlad rayid ah ka hor inta uusan xilka qabanin madaxweynihii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre. Xilligii Siyaad Barre afgembigii aan dhiigu ku daadanin xilka kula wareegay oo haatan laga joogo ku dhowaad 50 sano oo ku beegan 21-kii bishii Oktoobar 1969-kii, ayaa tan intii uu hogaaminayay dowladdii militariga waxay dad badan ku xasuustaan wanaag badan iyo dhibaatooyin badan oo uu kacaankii geystay. Waxaana xilligan oo Soomaaliya uu madaxweyneya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dad badan qabaan in dhowr arrimood ay isaga mid yihiin labada nin, kuwaas oo ay ka mid yihiin sida ay u shaqeeyaan hay-adaha dowladda, rabitaanka dowladda dhexe oo awood badan iyo sida loola tacaamulo mucaaradka ka fikirka duwan. Xilligii dowladdii kacaanka waxaan marnaba qarsoonayn inay jireen hay-ado dowli ah oo dowladda ay sheegi jirtay inay madax bannaan yihiin, balse ay u muuqatay inay toos u hoostegi jireen maamulka. Waxaana tusaale loo soo qaadan karaa garsoorayaasha maxkamadaha oo hadba sida dowladdu ay rabtay wax u xukumi jiray iyo qaabka uu u shaqayn jireen baarlamaankii Soomaaliya oo xilligaasi jiray. Garsoorayaasha ayaa xilligii kacaanka waxaa magacaabi jiray madaxweyne Siyaad Barre, balse haatan waxaa muuqata in nidaamkaasi uusan weli meesha ka bixin. Dhismaha laanta guddiga adeega garsoorka oo la dhisi waayey xilligii Carte iyo ilaa hadda ayaa sababtay inay muuqato muuqaal ah in xukuumadda ay iyadu si toos ah u magacowdo garsoorayaasha tooska ah in xilka ay uga qaado sidoo kale, taasi oo ay u muuqato in xukuumaddii iyo garsoorkii ay isku dhex milmeen oo aanay kala socnayn. Mararka qaarna awoodda faraha badan ee xukuumaddu ku dhex leedahay garsoorka loo arko go'aan gaarista inay xukuumaddu leedahay. Sidaasi waxaa Waddanka TV u sheegay Abukaate Sakariya Yuusuf oo ah sharciyaqaan. Abukaate Tahliil Xaaji ayaa sidoo kale sheegay in ay jiraan garsoorayaal aan habraac sharciga ku magacowneyn, balse aan loo nisbaynin karin dowladda hadda jirta oo dowladihii hore oo dhisi waayeen hay-adda adeega garsoorka, taasi oo ay keeni karto in su'aal la geliyo sharciyadooda haddii xukuumaddu qasban weydo waajibka ku saaran hirgelinta adeega garsoorka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale u muuqday inuu ku jiro gacanta dowladda oo uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, iyadoo garsoorayaasha ay dowladdu wadato loo mariyo si aqlabiyad ah, inkastoo haddana jiraan xildhibaanad mucaarada ah oo gacan kugabad ah, kuwaasoo ay cabsi weyn ku beertay eedeymaha ah in ay qarandumis yihiin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ahayd dowladdii ugu awoodda badneed ee soo marta Soomaaliya waxay lahayd dad badan oo aan loo dhacsanayn siyaasadihii ay ku dhaqmi jirtay iyo sida oo kale waxa ay u wadaan, kuwaas oo lagu tilmaami jiray kacaandiid, dabadhilif iyo dib u socod. Waxaana dadka ugu cadcaddaa ee ku soo horjeeday oo ka mid ahaa Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo labadaba la soo shaqeeyey Siyaad Barre. Dowladdii kacaanka ayaa dadka ka soo horjeeda ku shaabadeyn jirtay dad ka soo horjeeda danaha qaranka. Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo markii dambe Soomaaliya madaxweyne ka noqday ayaa waxaa xiray dowladdii kacaanka, isagoona loo arkayay nin ka soo horjeeda nidaamkii jiray, balse haatan uu dalku madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay dadka qaar ay ka dareemaan isla qaabkii ay dowladdii kacaanka ula dhaqmi jirtay mucaaradkeeda. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa hogaamiyihii xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasad ahaan ka fikir duwan dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo fikirkiisa loo weerinayo loona xiray oo fikirkiisa loo weeraraya loona xiray. Horaantii bishii afaraad ee sanadkan waxaa baarlamaanka federaalka la geeyey qorsho ahaa in laga doodo arrimo ku saabsan ammaanka magaalada Muqdisho, balse buuq iyo foodo ka dhalatay kala aragti duwanaanshaha xildhibaanada qaar oo ay wasiiro ka mid yihiin ayaa sababtay arrin dad badan ay la yaabeen. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Goodax Barre oo sidoo kale ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa xildhibaanada kale ka aragtida duwan ku tilmaamay inay yihiin ugus. Xildhibaanada diiday in baarlamaanka Soomaaliyeed oo xog ogaal u noqda amniga meesha uu marayo waa ugus, waa dad ugus u shaqeeya, sidaasi uu Goodax ka yidhi goobaha ay shacabku joogaan. Walow dalalka qaar mucaaradka loo arkay inay yihiin dad siyaasad ahaan doonaya inay wax saxaan.
Damacuuna uga jiro in xilka ugu sarreeya ay qabtaan, ayaa haddana muddadii ay jirtay dowladdii Madaxweyne Farmaajo waxay samaysay ficlo loogu fogeynayo dadka ka aragtida duwan, taasoo ay ku dhaqmi jirtay dowladdii militariga. Waxaana intii uu xilka qabtay caan baxday hadallo ay ka mid yihiin qarandumis, dowladiid iyo ereyo la mid ah. Soomaaliya oo burburkii ka hor lahayd dowlad dhexe oo awood badan ayaa dowladda hadda jirta ee hogaamiya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa muuqata inay danaynaysa in mar kale dalka ay ka hana qaado dowladdii dhexe oo awood badan. Soomaaliya oo nidaamka federaalka uusan horey uga jirin, balse burburkii kadib uu ka hirgalay, loona arkaya xalka keliya oo wax laga soo maray marxalado kala duwan oo ay ka mid yihiin khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada inta badan dowladda kula dhaqma go'aanada siyaasadeed ee qaldan. Hase yeeshee, Madaxweyne Farmaajo aan marnaba qarsanin rabitaankiisa ku aadan nidaam xoog leh ayaa sheegay inay doonayaan dowlad dhexe oo awood leh, inkastoo qaarkood ay nagu dacaayadeeyaan, yidhaahdaan dowladda federaalka waa dowlad dhexe, waa dowlad rabta inay awoodda qaadato. Annaguna waxaan dhahnaa federaalka saxda ah annaga ah, maxaa yeelay waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog leh, waxaan rabnaa dowlad dhexe oo ciidan fiican leh oo dalka difaaci karta, waxaan rabnaa dowlad dhexe oo marin dibadeed oo adag leh, waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimaha socdaalka iyo xuduudaheeda ilaalisa, waxaan rabnaa dowlad ciidan adag leh, dhaqaalaheeda iyaduna kororsata. Sidaasi waxaa xaflad qalinjibin ka yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cadami oo ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ayaa sheegay in inkastoo qaabka ay xilka ku yimaadaan oo ay kala duwan tahay, oo Farmaajo ay doorteen xildhibaano, Siyaad Barana qaab military uu ku yimid, haddana ay tahay in dowladda hadda jirta ay wax ka barato wixii dhibaatooyin ah ee hore u dhacay. Runtii labada maamul sida ay ku yimaadeen waa ay kala duwan yihiin, haddana waa wax ay wadaagi karaan. Waxayna aragnaa qaladaad berigii hore ka dhici jiray dowladdii hore inay tanna hadda samayso, waxaana ka mid ah inay mucaaradka u aragto cadow. Meelaha ay uga ekaatay dowladdii hore ee Siyaad Barre waxaa u sabab ah hay-adihii dowladda ee ka hagaagi lahaa ama kala xukumi lahaa in aysan dhisnayn. Mar haddii kuwaasi aysan jirinna, ninka madaxweynaha sida ula ekaato ayaa imaanaysa inuu sameeyo, qaladaad badanna way imaanayaan. Sidaa waxaa Waddanka TV ku yidhi Cabdiraxmaan Cadami. Waxaa intaa uu raaciyey inuu duruufaha labada maamul ay kala duwan yihiin, balse ay adag tahay in Soomaalida ay wax ka bartaan waxyaabaha soo maray, haddii ay noqon lahaayeen dhib ama dheefba. Intaasi waxay ahaayeen faalladii aan idin haynay oo ku saabsaneed waxay isaga ekaayeen Madaxweyne Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si deg deg ah ugu yeertay safiirkeeda Kenya u fadhiya Soomaaliya ayaa Danjire Tumbo ku wareejisay qoraal cabasho ah oo ay kaga dacwoonayso Soomaaliya war lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda Kenya 27-da bisha. Xoghayaha joogtada ah wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Ambasador Macharia Kamau, oo kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji, ayaa qoraal barta Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda loogu sheegay in Kenya iyo Somaliland ka wada shaqaynayaan iskaashiga labada dal. Hadalkaasi ayaa loo arkay inuu yahay culays siyaasadeed oo dowladda Kenya saaraysa Soomaaliya. Qoraalka cabashada ayaa lagu sheegay inay hadalkaasi uu tixgelinayaan inay halis ku tahay madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo sharafka Soomaaliya, islamarkaana ay Soomaaliya ay u taagan tahay deris wanaag, ixtiraam labada dhinac iyo iskaashi dhow ay la yeelanayso deriskeeda, ayna sidaasi si la mid ah ka rajaynaysa dowladda Kenya. Kenya ayaa dhaleecayn badan kala kulantay baraha bulshada markii ay adeegsatay weedha labada dal, waxaana ku xigtay warqadda maanta ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Cabashadan ayaa ku soo aadaysa xilli uu weli mugdi ku jiro xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda Kenya ee Soomaaliya, kadib markii ay Kenya ka xumaatay dacwaddii ay Soomaaliya u gudbisay ICJ ee ku aadnaneed muranka ay Kenya gelisay badda Soomaaliya. Maalintii shalay ee Axadda, kuna beegneed 30-kii Juun, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxa ay u yeertay safiirkeeda Jamhuuriyadda Kenya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Generaal Howlgab Lucas Tumbo, waxaana loo dhiibay dhambaal diidmo culus oo ka dhan ah fariin col abuur ah oo loogu baahiyey Twitterka 27-kii Juun 2019-ka, kana timid xoghayaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Mudane Macharia Kamau. Waxa aana u aragnaa fariintaasi lagu faafiyey Twitterka mid meel ku dhac ku ah madax bannaanida Soomaaliya, midnimadeeda iyo bidqabkeeda. Sidoo kalena waxa ay dhaawacaysaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya ee Kenya. Soomaaliya waxa ay u taagan tahay deris wanaag, xushmad iyo iswadaarsiga.
Iyo iskaashiga dhow oo kala dhexeeya waddamada deriskeeda ah. Sidaasi si la mid ahna ayay ka rajeynaysay Kenya. Kooxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa aqbashay dalabkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ahaa in ciidamadooda la qarameeyo laguna daro ciidamada dowladda Soomaaliya. Ahlu Sunna oo arrintan horey u diiday kadib safiirkii koowaad ee ra-iisul wasaare Kheyre ee ku tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa ugu dambeyn aqbashay codsiga ra-iisul wasaaraha kadib wadahadallo dheeraad ah uu kula yeeshay magaalada oo dib ugu laabtay. Sida aan xogta ku helnay, Ahlu Sunna ayaa arrintaa ku bedelatay arrimo ay ka mid yihiin in dowladdu ay si joogta u bixiso mushaarka ciidamadooda, taasi oo muddo culays ku ahayd kooxdani. Waxaa sidoo kale kooxdan loo xaqiijiyey in doorashada madaxweynaha Galmudug ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb, taasi oo ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay intii uu ku sugnaa magaalada Cadaado. Xubno ka dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa Waddanka TV u sheegay in sidoo kale ay jiraan xilal dhowr ah oo ay ka mid yihiin kuwa federaalka oo kooxdan loo ballanqaaday, inkasta oo aan la ogeyn waxay noqon doonaan. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo madaxa xukuumadda Galmudug uu xalay sheegay inay diyaar u yihiin in hay-adaha ammaanka dowladda iyo kuwa Galmudug ay si wadajir ah uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyn, kulan ay magaalada Cadaado maanta ku yeesheen odayaasha iyo waxgaradka magaaladaasi ayaa waxa ay uga soo horjeesteen hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ahaa in gogasha shirka dib u heshiisiinta Galmudug lagu dhigayo magaalada Dhuusamareeb. Madax dhaqameedka ayaa sheegay in ay kasoo horjeedaan hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xalay uu ka jeediyey ku aadanaa in shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug ay labaduba ka dhici doonaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Odayaasha ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey in ay ku ballan fureen kadib markii ay sidoo kale ay sheegeen in uu dhammaan awoodihii maamulka Galmudug u raray magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu ku dhabeen waayey hadalkiisii ahaa in Galmudug loo dhan yahay uu wax ka dhisayo. Odayaasha ayaa magaalada Dhuusamareeb ku tilmaamay meel niman isbaaro u taallo, aysan yeeli doonin inay ka qayb galaan doorasho ka dhacda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya saacado uun kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu Dhuusamareeb ku sheegay inay ka furmi doonto gogol dib u heshiisiin oo ah in lagu heshiisiinayo beelaha Galmudug, ayna ka dhici doonto doorashada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay sheegay in markii uu ka soo tegayey magaalada Muqdisho ay dad badan kula taliyeen inuusan tegin Galmudug, islamarkaana wax xal ah ay ka gaareen. Hase yeeshee, daawadayaal, waxaan war idiin haynay intaas ay inooga eg yihiin. Intaan ka gaarayno wararka kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillaah.